Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaadu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabidmo waxaa ka mid ah: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay furista dastuurka Puntland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay xaaladda amniga deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo shir ugu soo dhammaaday magaalada Burtinle. Shirkadda Xalwo Kismaayo oo magaalada Garowe ka samaysatay xarun ganacsi oo cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen furista dastuurka Puntland. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, isla mar ahaantana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka hadleen furista dastuurka Puntland iyo weliba qodobada ay sheegeen guddoonka baarlamaanka Puntland in dib u eegis lagu sameyn doono.
Inaanu Soomaali iyo reer Puntland iyo beesha aan siyaasadda ku metelo intaba u sheegno inaanu ka xunnahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Puntland ay sameeyeen guddoonkooda iyo xubnaha. Waxaan rabnaa inaan wax yar oo taariikha dib wax yar u xasuusiyo bulshada Soomaaliyeed aan la socon. Reer Puntland arrintan way wada ogyihiin. Hadda ka hor 2017, 2018, beel waxaa Puntland ku aasaasan tahay 1998-dii. Waxaa ku midoobay saddex urur oo ka kala yimi saddex beelood iyo oo wax kale oo beel walba ay wax leedahay. Waxaa lagu dhistay 3 sano ka bacdi in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah. Waxay doorashadaasu mareysaa hadda 25 sano. Si kasta waxa ahaato, xaq wax laguma dhisin, xal baa marka wax laysugu keenay, waxaase laysugu qancay in 3 sano kabacdi looga gudbo. Sidaa la socotaan, marka taariikhda laga soo bilaabo ilaa hadda oo weli khilaaf ka taagan yahay, wixii lagu ballamay ma dhicin. Waxaa dib u dhacday 2018, 2017 in beesha aanu kasoo jeedno oo marka hore urur leeyahay SNDU, lana yaqaano Tanade Daarood, oo qeybta deegaanka Puntland oo dhul badan bay degan tahay, inay codsi la yimaadeen iyagoo oo habkii dhaqanka ahaa ka codsaday isimada reer Puntland, beelihii kale oo dhan gogol u fidiyey. Madaxweynihii markaas dalka joogayna oo arrintaas ka aqbalay casumaadda. Waxay usoo jeediyeen 60 isim wax ka badan in reerku matalaada golaha wakiilada uu ku leeyahay aysan xaq ahayn.
Waxaan aada iyo aad iyo aada uga xunnahay beeshan oo ah beeshii wax ka soo dhisatay Puntland, ilaa maalinkii la dhisayna ku dulmanayd awood qaybsigeeda, cabashooyin badna soo waday, in fursaddii ugu dambeysay oo aanu habraacyadii oo dhan u maray in dastuurka Puntland wax laga bedelo, qodobkii annagu aan danaynaynay laga tegey, intii kalena la furay. Awal waxaa la ohan jiray geed timir u yaallaa dastuurku, geedkii timirkaa in laga soo qaaday oo kaayay keliya laga tegey. Waa arrin runtii aan qaban arrinkaasi, waa arrin aan ka xunnahay. Hadalkii xildhibaanada iga horreeyey baa yidhi, laakiin anigu waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka beesha aan ku matalo halkan inay dareenkooda ku muujiyaan banaanbaxyo, dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan arrinkaas. Siyaasiyiinta beeshana waxay u fadhiyaan guddi bay leeyihiin 21 qofa. Shirar baa u socda, shirarkaas oo ay kaga tashanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen arrimahaas.
Dastuurka waxaa malaysaa inuu noqday qof wax qof oo qof walba oo shaati u tolan karo markaa jooga xilka dowladda Puntland. Annaguna waxaa muhiimadda iyadoo ahayd in wixii heshiiska lagu ahaa la ilaaliyo, rabitaankeenanu ahaa inaan ku raadino sida ugu muhiimsan ee waafaqsan dowladnimada.
Saa la socotaan, Dastuurka Puntland waxa uu sheegayaa qodobo u baahan afti dadweyne, qodobadaas oo ah qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo saddex tobnaad. Anaguna qodobkaan doonayno, qodobka 60aad, mid maahan afti dadweyne u baahanaya, waa mid la mid ah waxay dowladdu samaysay isku beddelka ay samaysay 11-ka qodob oo maanta ay faafin rasmi madaxtooyadu kusoo saartay. Marka runtii waa wax aada looga fool xumaado. Waxyaalaha foosha xuna kaloo dhacay waxaa ka mid ah in mataqaanaa maadaama la yiri beesha hala xumeeyo, in beelo kale oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay iyagana sharafkooda iyo karaamadooda lagu ciyaaro oo la yiraahdo iyaguna waxba codsiga soo gudbisan, in mataqaanaa iyagana meesha laga mashiin gareeyo. Saa la socotaan, 66 baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 61 baa isku reer ah. In reera 61daas kuraasta lahayd 80% qabiilo ka mida la yiraahdo iyagana waxbay doonayaan, cadaaladna ma ahayn. Beelahaasna waa ka raaligelinaynaa, kolleyba annagana loo socdee.
Waxaan rabnaa inaan cambaareyn iyo mataqaanaa aan usoo jeedino sida ay noo dhibtay runtii arrintaas ka dhacday baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana uu sabab u ahaa inay arrintaasi dhacdo. Waxaa laga hadlay furitaankii dastuurka Puntland iyo meeluhuu soo maray, qodobadii dowladdu xukuumaddu soo codsatay in wax laga bedelo iyo in ka badan intay soo codsadeen in wax laga bedelay. Runtii beesha aan matalno oo dowladda federaalka ku matalno oo reer Puntland maantay ma ahan fadhigan keli ah in maaragtay ay uga hadleen ama ay cabasho ku gudbiyeen ama ay dareen ku gudbiyeen. 25 sano ayay Puntland jirtaa. 25kaas sano beeshaas cabasho ayay maalin walba la taagnayd, ay qoreysay waddo walboo sharci ah oo beeshu ay u mari karto arrintaas ay u martay, madaxda Puntland kala hadashay, isimada kala hadashay, waxgaradka kala hadashay, codsiyo gudbisatay sharci ah. Kii hadda u dambeeyey fursaddii markay furmatay oo dastuurka wax laga bedelayana, baarlamaanka iyo guddoonka iyo dowladda Puntlandba waxay iska indha tireen inay cabashadaas muwaadiniin reer Puntland ah oo weliba beelaha lafdhabarka u ah reer Puntland inay maaragtay codsigooda in laga jawaabo ayay iska indha tireen. Waxaan runtii aada uga xunnahay in guddoonka baarlamaanka uu si ula kac ah u hor istaagay codsiga beesha, dastuurkiioo furan oo loo codeeyey oo qodobadii wax laga bedeli lahaa oo laga doodayo miiska saaran yihiin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu codsiga beesha oo hal qodob oo dastuuri ahaa in wax laga bedelo uu isbaaro u dhigo, uu diido inay baarlamaanka hor imaato doodu, uu diido in cod loo qaado, kadibna uu yiraahdo hala soo turjumo, maxkamadda hala geeyo, asagoo og in arrintaas ay kusoo noqonayso sida asaga uu rabo. Waa cambaareynayna runtii, aad baan uga xunnahay. Beesha aan matalno oo halkan ku matalno oo Tanada Daarood waxaan ugu baaqaynaa inay doorashooyinka Puntland oo dhici doona ay ka tashadaan, dib isugu noqdaan insha Allah. Dhammaanna waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa xildhibaanadu baaqi ay ku baaqeen in beeshu ay isu imaato, talo midaysan ka yeelato arrimaha kan doorashooyinka iyo dastuurka iyo wax wada lahaanshaha Puntland, inay arrintaas ka yeelato, maxaa la yiraahdaa, fikir gaara ka yeelato. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale rabaa shacabka reer Puntland in ay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan cadaalad darrada lagula dhaqmayo maalin walba dad walaalahooda ah oo matalaad baarlamaan tirsanaya, Puntland ku tirsanaya. Baarlamaanka Puntland waa baarlamaan la wada leeyahay, codkiisa iyo mataqaanaa sharciyadiisana loo siman yahay. Haddii aan cadaalad la isugu falayn oo aan arrintaas aysan dhibaynin baarlamaanka Puntland, waxay ila tahay sidii xildhibaanadu sheegeen waaye, dastuurka iyo wada lahaanshaha dowladnimada Puntland waxay u ekaanaysaa mid dhinac ujeeda.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Somaliland, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan maalmahan dambe, sidaan horeba uga dhawaajinay, inay jabhado shacabkeennii ay samaysmeen.
Arrintaasoo kalifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan.
Maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay, inaanu iska dhigno shaadhashii siyaasiga ahaa ee aanu xidhnayn, hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed hadday tahayba.
Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ee kala ah Maxamed Khadar Daahir, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Muuse Jaamac, Qaasin Aadan Saleebaan shirkoodan jaraa'id maanta oo Jimcaha ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, murankan sharciya u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda Somaliland, go'aankii Komishanka Doorashooyinka Somaliland kusoo kala horreysiiyeen doorashooyinkii muranku ka taagnaa ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland, jabhadahan isku biirsanaya Buurta Gacan Libaax, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay xal siyaasadeed la timaado, islamarkaana ay ku baaqiso dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca. Geesta kale, jabhadahan isku urursanaya Buurta Gacan Libaax waxay ugu baaqeen inay xal aan dagaal ahayn raadiyaan.
Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan maalmahan dambe sidaan horeba uga dhawaajinay inay jabhado shacabkeennii ay samaysmeen, arrintaasoo kalifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan. Sidaa awgeed waxaannu jeclaysannay maanta inaannu shacbigayaga la hadalno ugana baaqno baaq nabadeed. Saddex qodob baan u kala qaadi. Marka koowaad, inamada jabhadda samaystay ee bannaanka u baxay, walaalayaal, waxaan idinku wacyigelinayaa tabashaada aa qabtaan aynu si nabada ku doonno.
Maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay, inaanu iska dhigno shaadhashii siyaasiga ahaa ee aanu xidhnayn, hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed hadday tahayba, inaanu qayb ka noqonno xaluhelidda mashaakilka siyaasiga ah ee dalka u horseedi karaya fawdo ay faraha kaga bixi karayso nabadgelyada dalku. Waxaa Somaliland 32 sanno ay ku caalamaanaysay in afka laga wada hadlo oo laysa soco, la istoosiyo, laakiin ayna xabaddu afka ka bixin. Waxay dhibaato iyo dhiilo ku tahay hooyada milicda fadhida, waxay dhibaato ku tahay khilaafyada jira iyo dhiilooyinka soo kordhaya, aabbaha suuqa ka xamaalanaya, cidda rajada laga sugayso dalka maanta ningarboodkiisina waa inteeda xaggan fadhida iyo inta la aragtida. Doorka aanu leenahay waxa weeyaan doorka isu soo dhoweynta iyo xalinta wax kasta oo laysku hayaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno diranayaal dadkii doortay dalkooda si fiican ugu shaqeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cidi dalka kaagama sarraysa madaxweyne, inaad talada dhulka dhigto oo aad dadkaaga la tashato, mucaarad iyo muxaafid baadaa u madaxweynaha, adigu aad dadka la tashato. Maanta diyaar waxaan u nahay, haddaanu nahay xildhibaanadan isxilqaamay ee doonaya inay ka shaqeeyaan arrinta nabadgelyo iyo amni darrada ka soo cusboonaatay dalkeenna, inaannu waxa weeye si kasta oo xaaladdaa looga wada tashanayo iyo dhulka loo dhigayo aanu kaala shaqayno.
Xabadda ha la joojiyo. Tii Laascaanooda shalay sida yar ku bilaabantay baynu aragnaa maanta meesha ay gashay. Ma doonayno xabad kale oo culays kale iyo burbur kale keentaahi inay dalka ka dhacdo. Sidii kuwii hore iyo khilaafaadkii iyo aragti kala duwanaanshihii loo xalliyey ee aynu u xallisananay arrimaheenna, shuruucdeenna iyo isu tanaasul ee aynu isula soo noqonanay iyo isqancin ayaynu tanna ku dhammaynaynaa idamka Alle, annagoo aanan dan ka lahayn khaasa ee dan qarannimo ka leh.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir ugu soo dhammaaday magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warbixinta noogu eegaya wariyeenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Beesha Bihina Cali ee Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax oo ka mid ah beelweynta Cumar Maxamuud oo muddo dhowr iyo toban beri ah shir uga socday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurtiyana laga soo saaray. Beesha ayaa shirka gabagabadiisii waxay maanta sameeyeen munaasabad qadasharaf ah oo shirka lagu soo xirayay, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Buurtinle, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn nabadoonadii kasoo qaybgalay xafladda iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantood soo dhoweeyey qodobadii beeshu isku raacday.
Waxaan ku faraxsannahay halkan maanta inaan qada sharaf nala ku sameeyey oo beesha Bihina Cali oo hogaaminayo suldaanka. Waa ka mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayra aljasaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa beesha shirkeeda iyo kulankeeda ay dal iyo dibadda isaga timid midkii miro dhala oo guud ahaan Soomaaliya anfaca, gaar ahaan reer Puntland.
Xafladdan sharafta leh oo naloo ku yeeray oo dhaqanka iyo derisnimada iyo noolaanshaha ka turjumaysa, mid diineed iyo mid dadnimaba, aad baannu idinla qaadannay.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa qabiilada soo qabanqaabisay shirka kan oo isugu kaayeedhay baan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay sidii hadda Jaamac uu sheegay, si fiican buu noogu bayaamiyey, khayr Allaha siiya. Wax badan bay qabiilku falanqeeyeen oo ka shireen, waa wixii loo baahnaa.
Qabiilada Bihina Cali oo gogoshan iyo allabarigan dhigtay oo aayahoodii ka talisay oo dhaqanka wanaagsan oo islaamnimada ku talisay, waxaan leeyahay yeeritaanka iyo xurmada aadna xurmayseen iyo talada aad nala wadaagteen waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Oo ugu horeeyo Suldaan Maxamuud Axmed Warsame, suldaanka beesha Bihni Cali oo ah Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax. Waa soo dhoweyn shirka aaya ka tashiga beesha Bihni Cali ee Cumar Maxamuud. Aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa inaan hordhac u ahay mas-uuliyiinta. Mukhtaar aad baan uga mahad celinayaa iyo maayarka, gaar ahaan Mukhtaar, safarka dheer oo uu ka soo galay magaalada Garoowe iyadoo ay howl culus ay jirto. Waxaan kaloo u sheegayaa shirka in wasiirkii cadaaladda uu asna on the way yahay oo inugu soo socdo.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Bihna Cali ee Cumar Maxamuud oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey halkan uu uga socday shir ballaaran, shirkaas oo ay uga tashanayeen aayahooda mid adduun iyo mid aakhira intaba. Ummaddu inay isku timaaddo oo aayahooda ay ka tashato.
Ku faraxsannahay shirka kan inayna ku casuumo quruxda badan oo beeshu isugu timi. Qodobadii la akhriyey oo halkan lagu akhriyey hordhacooda dabcan dibna laga sheegi doono. Qodobo qurux badan bay ahaayeen, waa soo dhoweynaynaa.
Intaas kadib bayaankii ka soo baxay shirka oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxaa loo akhriyey warbaahinta.
Shirweyne beesha Bihina Cali, war-saxaafadeed ku taariikhaysan 27-dii bishii toddobaad 2023. Shirweynaha beesha Bihini Cali, Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax ee Cumar Maxamuud oo ka qabsoomay degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, intii u dhexaysay 15-kii bishii toddobaad 2023-dii ilaa 27-dii bishii toddobaad 2023-dii, kaas oo uu shirgudoominayay suldaanka beesha, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guushaa, ayna ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha sida nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka. Haddii aan u gudbo qodobada ka soo baxay: 1, waxay beeshu isku waafaqday inay dhammaan xeerarkeeda ay ku salayso shareecada Islaamka. 2, Waxay beeshu ku baaqaysaa in la adkeeyo midnimada Soomaaliya guud ahaan iyo jiritaanka dowladnimada Puntland gaar ahaan, taasoo ay beeshu kaalin mugla ka qaadatay dhismihii. 3, waxay beeshu taageeraysaa horeyna u garab taagnayd halganka xoreynta deegaanka SSC, waxayna isla qaadatay inay mar labaad naf iyo maalba lagu bixiyo sidii garab loo siin lahaa walaalaheen SSC ee xasuuqa ay ku hayaan maamulka Somaliland. Beeshu waxa ay heshiis ku gaartay xoojinta midnimada, walaalnimada, wada noolaanshaha dhammaan deegaanada ay degto, inay kula noolaato dadka ay la degan tahay. Waxay beeshu heshiis ku gaartay inay ka fiirsato iyo dib u eegis ku samayso beelaha xarigga dhaqanka iyo siyaasadda ay kala dhexayso. Beeshu waxay isla qaadatay dardargelinta arrimaha waxbarashada, dhaqaalaha deegaanka ay degto beesha Bihni Cali. Waxay beeshu dhistay 7, waxay beeshu dhistay dhaqan ka kooban nabadoonno, ayadoo buuxisay boosas nabadoonno dhintay, Allah u naxariistee, waxayna noqonayaan nabadoonnada beesha Bihni Cali. 1, Nabadoon Cabdi Abshir Cigaal Gacmey, Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Cirday, Nabadoon Brofesor Cabdulaahi Xuseen Xasan Sanweyne, Nabadoon Sheekh Axmed Cabdi Faarax Mashaqayste.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed oo shirka door weyn ka qaatay ayaa u mahadceliyey qof kasta oo kasoo qayb galay shirkaasi, isagoona dhinaca kale dowladda Puntland iyo ismo ay ka mid yihiin Islaam Bashiir Islaam Cabdile iyo Islaam Ciise Islaam Maxamed oo uga mahadceliyey shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Garoowe iyo guushii laga gaaray.
Mahadcelinta cid walba waxay mudan tahay ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan shirka ku bilaabo. Maalintaan shirka bilaabaynay waan alla barinay, reer Burtilo waa nala bilaabeen. Maanta aan soo xirana reer Burtilo waa nala xireen. Soo sidaa maaha? Marka markasta reer Burtilo waa nala joogeen. Waxay tahay macnuhu inaan garanayno deegaanka aan deganayo Burtilo ah, dadka waxa naga dhexeeya iyo waxaan rabno wanaaga. Markaas wax walba oo bilaaba shacabka Burtilo waa nala ogaayeen, maamulka iyo shacabkuba. Bogaadiyo bacdallaahi in deegaanadeenna wuxuun shaqaaqoo ka dhacay ay maanta nabad yihiin. Garow arrinta ka dhacday maanta nabad inay tahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynana. Waa la bilaabay, istimaa gacanta ku hayay, weliba qoladayada hadda Burtile iyada iyo Mudug isinkeenna ugu sarreeyey waa jira ismadii oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyey cid kastoo gasha hawshaas.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda Xalwo Kismaayo ayaa magaalada Garowe ka samaysatay xarun ganacsi oo cusub, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Xarunta koowaad ee Xalwo Kismaayo Garowe ayaa dib u casriyeyn lagu sameeyey, waxaana laga furay dhismo cusub oo aan ka fogeyn kii ay horey uga deganayd Garowe. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay maamulka xarunta, ganacsato, qayb ka mida duubka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Intii munaasabaddu socotay waxaa looga hadlay muhiimadda shirkadani u leedahay ganacsiga Puntland.
Sharaf iyo karaamo ay inoo tahay inaad nalaga soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan oo ah xarunta Xalwo Kismaayo 1 Garowe oo dib loo casriyey, lagana soo wareejiyey goobtii ay ku taallay, loona soo wareejiyey goob aan ka fogeyn goobtii hore, islamarkaana lagu soo kordhiyey adeegyo cusub oo dheeri ah, iyadoo macaamiishana sharafta leh ay ka heli karaan adeegyadii ay shirkadda ugu barteen iyo adeegyo kaloo cusub, kana soo dalban karaan iyagoo guryahooda joogo, loona diyaariyey shaqaale diyaar u ah hawshaas u firfircoon. Way jirtaa xarun cusub oo hadda gacanta lagu hayo oo la furi doono dhowaan hadduu Alla idma, laakiin xarunta waxay ugu duwan tahay xarun oo horey u shaqayn jirtay ka mid ah xarumihii shirkadda oo dib casreyn iyo ballaarin lagu sameeyey, xarun cusubna laga furay. Taasaa keentay in maanta xafladda aan u qabanno.
Anigu waxaan isku tiriyaa bahda Xalwo Kismaayo. Haddii aan wax yar taariikhda Xalwo Kismaayo aan dib u milicsanno, marka hore waxaan halkan uga ducaynaynaa asaasihii kambanigan, Cabdisalaan Sheikh, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa inuu Ilaahay hooygiisa ka dhigo. Intaa kadib, kambanigan waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 10aad 1991-dii.
Waxaa laga bilaabay oo asaaskii koowaad magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso, isla Boosaaso waxay ku yeelatay Xalwo Kismaayo laamo badan. Waa ka soo gudubtay Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan xarumo ayay ku leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye intii abaabushay iyo inta macaamilka laleba waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wada nooleeyey.
Arrinta aanan aad u ilaaweyn oo aan Cabdulaahi Shiikh aanan marna ku ilaaweyn waxaa ka mid ah, waa nin dadka danyarta ah waxtara, waa nin meesha dhallinyarada waxtara, waa nin isboortiska oo ay dhallinyaradu aad iyo aad ugu meesha ugu muhiimsan ah, yacni runtii taakuleeya. Isboortisku waa meesha ay hadda dhallinyaradu ugu muhiimsan tahay oo meesha ugu wanaagsan ah in wax la taro ay tahay. Marka Xalwa Kismaayo waxaan leenahay soo dhowaada. Cabdulaahina waxaan leenahay meeshaa ku sii ka sii wad.
Waxaa sharaf iyo qiimo weyn noogu fadhiya inaan ka soo qayb gallo xafladda daahfurka ama xarigjarka ganacsigan ballaaran ee Xalwo Kismaayo ay ka hirgelisay, ama xarunta cusub ee Xalwo Kismaayo ay ka hirgelisay magaalada Garowe. Waxa ganacsigaas oo lafdhabar u ah bulshada, horumar iyo shaqo abuurna u ah bulshada, kaas oo ay ka helayaan shaqo abuur dhalinyaro badan, siyaalo badanna looga faa'iidaysanayo, hadday tahay cashuur bixin, hadday tahay kirooyin, noocyada kala duwan ee horumarka ay samaynayso shirkadda Xalwo Kismaayo iyo magaalada Garoweba dhowr bilood ka hor.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi ku saafmeynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.